Soomaalidii Minneapolis oo iska celinaysa ciidamadii uu Trump soo diray kadib markii ay isku dayeen in ay guryihii u galaan dadkii shacabka ah, maqaayadihiina ay galaan.
What's your name? What's your name? What's your name?
Muuqaalkan aad arkaysaan iyo muuqaalo kale oo badan ayaa waxa ay ka imaanayaan magaalada lagu magacaabo Minneapolis oo ay Soomaali badani degan tahay. Xaafad ay dadka Soomaaliyeed u badan yihiin ayaa ciidamadan lagu magacaabo ICE oo lagu qaqabanaya dadka aan sharciyada haysan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu soo fasaxay. Kadibna waxaad arkaysaan in ay dad shacab ah oo weliba qaarkood ay haystaan sharci rasmi ay haystaan in ay qaqabanayaan. Dadkiibaa iswacday, waa la isugu soo baxay, kadibna waxay noqotay in buuq lagu furo, ugu dambeynna ay iska tagaan. Sida aad muuqaalkan ka dheehanaysaan, waxaad arkaysaan dad badan oo ajaanib iyo Soomaali badan isugu jira, kuwaasi oo firimbi iyo maaragtay seerin kala yeerinaya oo xaafadii iskugu soo baxay, iyadoo markaasi xaafaddu ay tahay xaafad aad iyo aad baraf iyo qabow badan uu ka jiro la isugu soo baxay. Isku soo baxaasi waxa uu dhaliyey in maaragtay laga hortago dad badan oo Soomaaliyeed oo halkaasi ku dhuumaalaysanayay oo aan haysan sharci rasmi ah in ay badbaadaan, kuwaas oo loogu geli lahaa guryaha ay maaragtay degan yihiin ama dadka Soomaaliyeed sharciga haysta ay la degan yihiin. Waxaa la qaqabanayay qof kasta oo Soomaaliya, ha haysta sharci ama yuusan haysan. Kadibna waxaa lagu qasbayay inuu kaarkiisa rasmiga ah iyo baasboorkiisa uu soo saaro. Haddii qofkaasi uu yahay qof meesha ku dhashay ama uu yahay qof sharci hore haysta, qofkaasi waa uu badbaadayaa. Haddii kaleeto oo uu yahay qof caadiya, yacni soo galooti ah, welina aan sharci haysan, waa la qabanaya. Ninkan aad arkaysaan, ila daawo muuqaalkan, waa qof ka mid ah. Waxaa la sheegayaa ninkani inuu ka mid yahay dadka sharciyada haysta, haddana waxa ku dhacaya waxaan aad arkaysaan. Hagaag.
What's your name? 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 What is your name? What is your name? What is your name? What is your name? What's your name? What's your name?
No, let it go.
Name?
No. Hey. No, don't touch me, man. Don't touch me. Don't fucking touch me.
He's your citizen, sir.
Muuqaalkan waxa uu muujinayaa wiil Soomaaliyeed oo la qabanayo. Dadka qaar waxa ay sheegayaan in wiilkani uu sharci haysto. Waxaa lagu dhawaaqaya, lagu qayliyaa oo ay leeyihiin "Magacaaga sheeg" ayay ku celcelinayaan. Sida la sheegay, waxa uu ka mid yahay dadka sharciga rasmiga haysta, laakiin sidan ayaa qofka loo jajuubayaa. Soomaalidana waxaad u malaysaa in xaalad maaragtay gooni ah ay ku sugan yihiin, taas oo cunsuriyad iyo waxyaabo kale u horseedaysa. Mar kale ayuu maanta Donald Trump attack iyo aflagaado xoogan ku maaragtay ku wajahay Soomaalida iyo Soomaaliya. Waxa uuna sheegay oo uu si cad u yiri dalka Soomaaliya waa dal uraya oo dembi iyo qashin iyo waxaan la aqoonay ay ka buuxaan. Sidoo kale dadka Soomaaliyeedna wuxuu yidhi waa dad doqomo ah, wax aan burcad badeednimo ahayn iyo in markab la qabsadana ma yaqaanin, sidaas ayuu yidhi. Hagaag. Dhanka kale, askartii loo soo diray in ay xaafadaasi galaan oo ay dadka soo qaqabtaan waxa ay gelayaan meheradaha iyo sidoo kale dukaamada, maqaayadaha, meel kasta ayay cagta dhigayeen oo ay gelayeen, taas oo ay ahayn mid sharci ah oo yacni askaru inta soo gasho meherad shaqaynaysa ay baaritaan ka sameeyeen. Maqaayadan aad arkaysaan qof Soomaaliya ayaa iska leh, dad Soomaaliyeed ayaana yimaada, waana kuwanaha ciidamadii ICE lagu magacaabayay iyagoo oo maqaayadii ku dhex jira, kadibna sharcigooda mid mid u weydiinaya. Bal waa kanaha iyagana ila arag.
Ano iweydiina ma la iduubo, qof duuba maa jira. Waxaa la isku haystaa maqaayadii oo Ismaar sidar laga kala cararma.
Sharciyada ila celiyey mana siiya.
Anu waa siiya, ha.
Adiga sharcigaaga ma siisa?
Ha.
Ma ku celiyey?
Ha.
Sawir miyay ka qaateen?
May uu fiiriy.
Abti isii quraac aw.
Maqaayadihii ayaa la soo gelayaa. Dabcan lama garanayo qofka Soomaaliga milkiilaha ka ah Maqaayadan sida uu ugu ogolaaday, marka loo eego maqaayadaha kale ee dadka ajaanibta ahi ay joogaan, waxaa loola dhaqmayaa si ka duwan sida Soomaalida maaragtay ay ula dhaqmeen oo ay kusoo fasaxeen. Dadka waxaa laga qaadayaa sharciyadooda, kadibna baaritaan baa lagu sameynayaa. Haddii sharcigaas uu noqdo sharci saxa, hadduu noqdo waxa weeye oo yacni sharci weyn uu noqdo, qofkaasi waa uu badbaadayaa, sharcigiisana waad loo celinayaa, sida ninka halkan ka hadlayahay uu sheegay. Haddii kaleeto oo uu noqdo qof soo galootiya, halkaasi ayaa laga qabanaya. Bal muuqaalkan ila daawo, kaa oo muujinaya gabar ajnabi ah oo iyadu maaragtay gabar cadaan ah oo maqaayadeeda iyadu ka ilaashanaysa in ay soo galaan ICE, oo waxay leedahay ma soo geli kartiin, fasaxna oma haysatiin. Ila daawo muuqaalkeeda.
No, you are not coming in here.
Ma'am, we just need to speak to
Unless you have a warrant, you got no right. Show me a judge's signature. Otherwise, get off my doorstep.
We're conducting an investigation.
Then do it somewhere else. These are my people. Leave them in peace.
Gabadhan waxay leedahay ma soo geli kartiin meeshan, oo ay ka ceshanaysaa. Iyadu ma ogola macaamiisheeda in loo gudbo, maqaayadana laga soo rad xumeeyo iyo waxaasoo dhan ma ogola. Laakiin dadka Soomaaliyeed ma ogi, lamana garanayo sababta keentay in milkiile Soomaaliyeed uu usoo fasaxo, dadkii shacabka ahaana uu kusoo fasaxo maqaayadaan lahayn attention, waardiyo gooni ah oo maaragta looga baqanaya aan lahayn, mayago dhex taagan baa la arkay. Ma taa cid xitaa ka doodaysa oo dhahaysa iska laabta, arrintaa ma samey kartiin, meeshana kuma jirto. Run ahaantii Soomaalida Maraykanka waxaa ku socda weerar aad iyo aad u xoogan, kaas oo maaragtay uu horseed ugu yahay Donald Trump. Donald Trump oo ka dhammaan laha inuu Soomaalida iyo Soomaaliyaba caayo ayaa markii shanaad miya, ma aqaan, mase oo wax ka badan shan mar wax ka badan ayuu soo istaagay maanta. Waxa uuna sheegay in Soomaaliya ay tahay wadan wasaq ah. Waxuuna ku daray uu leeyahay Soomaalida marka la eego wax kale ma yaqaanin, waxa ay yaqaaniin waa burcadbadeednimo bese yaqaaniin buu leeyahay. Nacaybkan uu dadka Soomaaliyeed u qabo dabcan lama garanayo sababta ugu qabo. Ma Ilhaan Cumar oo ay dagaaleen dartiid buu cuqdadan iyo waxaan oo dhan Soomaalida ugu qaaday? Ma daro kale uu ka leeyahay? Ma xilligii Soomaaliya ay maaragtay Ameerikaanku inta imaadeen lagu jebiyey ayuu cuqdad ka qabaa? Lama oga. Ma ceebaha isaga hadda dul hoganaya ee ah fadeexadaha waaweyn oo inuu ka ganacsan jiray maaragtay caruurta iyo daroogada iyo waxaasi lagu haysto miyuu rabaa in uu maaragtay oga dabaasho? Ma dadka shacabkaabuu soo jiidasho ku sameynaya? Waxaasoo dhan wax la ogyahay maaha, laakiin had iyo jeerba dadka Soomaaliyeed iyo waxa weeye dalka Soomaaliya ayuu markastaba ku taagan yahay. Haddaba arrintan ayaa si xoog la u socota, waxaana qeyb weyn ka qaatay inay ciidamadaasi meesha ka cararaan oo ay ka tagaan Soomaali badan oo firfircoon oo say walaahi oo halkaasi ku dhashay oo maaragtay baraha bulshadana ka difaacaya dadka walaalahooda ee Soomaaliyeed marka ay tagto, si toos ahna irdaha u taagan oo ku horgudban dadka ku dhuumaaleysanaya xaafadda lagu magacaabo Cedar ee maaragtay ka tirsan Minneapolis. Haddaba wixii kasoo kordha waa isla wadaagi doonaa. Dadkiina sidaas xaaladaas bay ku sugan yihiin. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkan like saar, ra'yigaagana qaybta hoose nagula wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.